Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclahay, kusoo dhawaada janaalkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maanta abay Fartuun maxay nii wadaa? Walaalahayga, cafan, walaalahayga qaali aan jeclahay, maanta wax kale ma nii wada, waxaa nii wadaa, maasha Allah. Horta awala waa nii salaamay dhammaantiina inta janaalkayga ku xiran. Maasha Allah, aad iyo aadaan ii jeclahay. Salaan kadib waxaan ii dhahayaa sida quruxda badanaa ii daawatiin, aa waqti ii gelisiin, aa dhiirigelinta iyo ducada ay kusoo dirtiin. Mar waliba waxaa ilaabaa ma ahan oo wax qalbigayga niigu heeyo, taasna waa niiga mahadcelinaa. Aad iyo aadaan umahadsantihi, shukran. Ishiina waa ii reesatay, soo ma ujeedin? Sida hore ma ahan, waa ii fiican tahay, alxamdulilaahi. Maasha Allah, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, waa ii fiican tahay isha, sida horena ma ii aha, maasha Allah. Marka waxaan rabi in aan ii sheego waxa igu qosolka badnaa riwaayadda markaa jileen, qaladaadka iyo qosolka inaan iisoo deegi rabay. Marka aniga waxay qosolka igu badnaay saa u qosla u qosla waa fuuray, inagana dabcan waa qosli doontiin. Riwaayad horta markaa jilaysid waxay u baahan tahay karti iyo adeeg, iska jil ma aha. Iyo markaa adiga qisooyinka soo qaadanaysid, sida matal camal inaa u matashaa la rabaa. Maanta oo dhanna waxaa kaa qaldoomaya, sidee wax ku hagaajin kartaa iyo sidee ku sixi kartaa liskaaga baahanya. Aan horta waxaa qosolka igu badnaa riwaayadda koo markaa bilownay, wuxuu iska soo jara wiilka yarista xabiibta kir aa dhaha, qosolka saa u fuuraya, waa fuuraa ku dhahay, maasha Allah. Marka inigana waa arki doontiin sidaa u qosli doontiin. Soo daabta, markaa soo daawatiin aa isku soo laabanaynaa wixii aa inagana ku qosasheen, anna aan ku qoslay, maasha Allah.
Action.
Take one, shukaansi, action.
Maxaa dhayaa?
Oh.
Horta aamus.
Xabiibi, see tahay? Fatu, shatahay?
Fiican, alxamdu.
Ilmuha waxaan ha u bixin. Inta qabrigu galay aabbaa laflafa eh maa soo baxaayo?
Haa, afadalkaasay dhaanto.
Waxaa
Waa alaa soo dhexgalay, alaa soo
Intaa istaagaysaa intaa istaagaysaa, waa feeraysaa, ayagoo cabsoonaysaa, ya ogow fuleynimo.
Waa hadla ana ka hadlo.
Ay soo bilaa soo.
Niyo ani niyo ninkaas ma walaal ah. Ana niyo ani war su'aal ma ku weydiiya?
Weydii.
Ogahay maqaarka ka fiiqatee, waaba nii aqaanaahe.
Qalada sameyno wallahi bilaa hooyadee ninka.
Hadda waa soo daawatee soomaa, masoo soo waa soo qoshasheen dabcan, waa ogahay. Maasha Allah, wallahi ani saasaa u qoslay. Waxaa kale igu darneed aan ku qoslay inta shay, saddex shay aani jeclahaa ku qoslay. Qadaadkaas wax yar waaye, laakiin inta ani aan ku farxa ku qoslay waxay tahay wiilka markaa dhahayo, "Waryaa, aabahaa wuu dhintay, laflafuu noqday, isoo laflafuma kusoo baxa." Wuxuu isku soo jara cunuga, haa afadaali isoo laflafo inuu iisoo baxa ii dhaamo. Waxaa iga daro laflafo qof ee masoo baxa waa wuu qalday. Markano wuxuu dhahaa marka waxa ii dhaamo asagoo laflafo inuu soo baxo. Saa u qosleen, aa u qosleen, waa fuurnay kaamirada, qaybtaas waa laga jaray. Ay waxaa kusoo haray, waxaa dhahaa, mogtahay ninka si xuna ula hadasheen? Markaasay dhahayaan, anaga si xun ma ula hadlin. Ninka si xuna ula hadasheen, maqaarkaa ka fiiqateen aa dhahaa, mogtahay? Haa, maqaarkaa ka fiiqan. Ayuuba qoslay, Ayuub wuxuu dhahaa, haa, maqaarka ka fiiqan maxaa la dhaha? Ayuuba qosol keenay, anina waa kadaba qoslay. Waxaa ku qoslay waxay tahay, anaa waxaa dhaha ninka maqaarka ka fiiqateen inuu dhaha laga rabo, mogtaa riwaayadda, hooya anaga maqaarka ma ka fiiqanin, hadal unaana dhexmaray, waan isfahmi waynay inuu waxaas dhaha laga rabay. Wuu boodee, anaa maqaarka aastay, maqaaro iga daba aastay. Saa u qosleynay, waa furnay. Qaalidna wuu qoslay, Ayuub wuu qoslay, aniga waa qoslay. Saddexaa ku jileynay, Qaalid iyo ani iyo Ayuub, aniga Fartuun iyo Qaalid iyo Ayuub iyo Abshira ku jileynay, afara ku jileynay, maasha Allah. Ayagana waa wiilal oo happy funny ah, channel ay leeyihiin, channelkoodana meesha kore waa niisoo gelinayaa. Riwaayado badanay soo jilaayaan, riwaayado badanaa soo diyaarin rabnaa insha Allah. Marka waxaa waaye, wallahi waxa igu qosolka badnaa waa intaasiti iyo mar aad jirto. Inta badan qaladaadka waxaa ku jiro waxyaale cunug iyo waxaasa ku jiran, ma soo gelinin, laakiin inta muhiimka ugu qosolka badan aan soo qaadano waa wax yar, laakiin waa wax yar kaa qoslinayo oo muddo aa ku qoslaysid, maasha Allah. Aniga saa u qosla u qosla waa fuuray, inta iniga niisoo gelinin qosolka wuu iga dhamaadaa ku dhahay.
Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclahay, haddana saasaan iga sii tagayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inagana inaad daawatiin, aa ku qosashiin. Ani waa kaasaa kal ilaa waa qoslaa ku dhaar waa jiloog, waa jeclaanaya, waxaa ku jeclaanaysa xitaa qaladaadka yarkaba, wallahi really. Marka way adag tahay sidoo wax loo jilo, laakiin anaga wax dheer iyo riwaayado dheer iyo masal dheer ma soo qaadano. Wax qiso camal oo gaaban ayaa soo qaadanaa oo dhacay, oo masalan tusaale ahaan le soo qaadanaa, maa wax kale ma soo qaadano. Walaalahayga qaali aan jeclahay, maasha Allah, haddana waxaan iiga sii tagaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii jecla dhammaantiina. Videoganeeti hadda janaalkeena ku cusub tahay, gadaalaan iga dhahaa, hore meesha laga dhahaayay, cafwan. Hadda janaalkeena ku cusub tahay, subscribe dhagan baleelka taawo sida video weliba kugu soo dhaco. Haddaa hore noola joogtayna, ha naga ilaabin inaad leeg noo dhahdo, inaad u share garayso asxaabtaada iyo familigaada quruxda badan. Adiga ayaa lagaa rabaa, la qaybso janaalka. Waa janaalkaada, waa janaalkiina, waa janaalka ummadoo dhan waaye. Gacmo furan iyo qalbi nadiif ee kusoo dhawaada oo Fartuun dhankeeda ee ah. Maasha Allah, intaasna waa iska kaftan. Asxaabteeda qaaliga aan jeclaa, waa ogahay sida quruxda badan waa la socdaa, qalbigan ka dareemayaa ay ii kala wadwadeen maarkana. Jasaakum Allahu khayran, walaalo lufaan ayaa tihiin. Mar mar badanna waxaan ii dhahayaa aad iyo aad iyo aad, zaid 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 aan ii jeclahano. I love you guys, bye. Khayr badan aan ii rajeynaa insha Allah.